Xaaladeeda hadda okay maahan, runtaa fiican. Waa idinkugu celcelinaya mar kale, sababtoo ah waxyaabo fara badan.
Oo saasaa dhihin, aboo macaan.
Maya.
Bismillaah.
Maya, adiga laftirkaaga waxaa laga yaabaa mentally markaan ka hadlaayo inaa u qaadanaysid dhan waali. Ma ahan wax waali ah.
Maya, waali ma ahan. Way jiraa, qofka bilaadan waaye, wuu buuqi karaa maskaxdiisa, waxyaalaha inuu iska raadhicin karaa, yani maskaxdiisa qofka wuu isla hadli karaa, waxyaalaha wuu iska dhaadhicin karaa, wuu fakeri karaa. Waxyaalahaasoo dhan normal waaye, wax normal waaye, maahan qofka.
Normal No, Sundus, hadalka adaa ku wato normal waaye, laakiin waxaa jiro wax aanan normal ahayn, wax kaa tambadinayo oo adigana aadan xamili karin, aadana qaadi karin culeyskooda. Nimayo, waxaa ogaataan inaan anaga human being nahay, bini aadan inaan nahay. Soomaalideena aad bay isku adkeeyaan oo waxay yidhahdaan, "No, maxaa xanuun muxuu yahay? Waa la dhintaa, waa la go'aa, qof baa xubnihiisa beelo." Waxaas dhan waa aaminsannahay, waana wax jira. Dhanna sida aad middaa u aqbashay waa inaa u aqbashaa. Waxayna ila tahay oo aan u malaynayaa, anoosan dee ka hadlaynin wax aanan hadda ogeyn kama hadlayo, laakiin waxaan qiyaasaya oo aan cabir saaraya waxay tahay, maadaama aniga aan ahay qofka hadda ugu horreeyey, haddaanan liiga horreynin ama haddii qof kale uu wax sheegaba ma aqaan, laakiin aniga arrintaa hadda aan ka hadlay waxaan qiyaasayaa in dad badan ay aniga igu soo xigi doonaan, sidoo kalena ay ka hadli doonaan mowduuc noocaan oo kale ah. Qof walboona waxaan ku dhihi lahaa, haddaad dareemaysid wax noocaas oo kale ah, brother ama sister, waxbana ha care gareynin, waxbana ha ilaalinin quluub qof kale ay leeyihiin ama qof kale fikirkiisa. Waxba ha ilaalinin, ha ilaalinin qof kale dareenkiisa, adoo micnaha dad kale tooda fiirinayo, isdhahaya yacni, maya, maxaa la dhihi doonaa iyo maxaa la yeeli doonaa? You don't give a fuck, waxba kaama gelin. Just adiga waxa aad soo gudbinaysid laba mid waa imaa inay khasaaro ku noqdaan bulshada dhexdooda, waa imaa inay faa'iide noqdaan. Maxay faa'iide ku noqonayaan? Dad badan oo badan oo badan oo aad u tiro badan baa waxay imaan doontaa inay afkooda furaan, ayna fikirkooda dhiibtaan, ay yidhahdaan, "Aniguba sidaas waan dareemaya." Aan usoo gudba midda ah, Ilaahay unbaa wax loo sheegtaa, qof biniaadan waxba looma sheegto. Yes, sometimes markaa hadasho oo aad tidhaahda sidaas, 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 sidaas wax u jiraan, hadalkaaga xataa wuxuu yahay naseexo. Adigu micnaha waxa u aragtaa inuu yahay qaabka ugu wanaagsanaa oo xal ah u heli lahayd. Marka intaasaan ka dhihi lahaa. Waxaan ogahay oo aan ogaan doonaa oo aan la socon doonaa in aniga hadda arrinta aan de sidaan ani hadda ahay inay dad badan
Nairobi ma uu soo socdaan walahi. Xaaladan waxaa waaye.
Hal mar, hal mar iisu in dad badan hal mar Sundus mute ka dhex qosol, in dad badan ay dhaleeceen iyo waxaanan jirin iyo lagugu tilmaamo waxyaabo fara badan, saaxiibayaal. Marka hal talo kale oo aan dhiibanayna way jirtaa. Aniga siki ahaan qof waxaa ahay, tusaale ahaan oo kale, fikir badan. Number one, ana aadaan u fikir badanahay, waa fikiraa, zaaid aan u fikiraa. Waxyaabaha aan ka fikirina ma ahan wax
Saki, hal mar aan hadalkaa dhex galo, walaalkee. Hal waxaa ku rabaa inaan bulshada u sheego. Siki waxaa waaye qof oo saaid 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 u shactaro badan, saaid u kaftan badan markuu dadka ku dhex jiro, yacni qof firfircoon. Markuu aragtid, hadduu kuu sheekeeyo, wallah ilig makuu harayo. Saaid saaid uu qosol badan yahay, u kaftan badan yahay. Like markii laga soo tago kaftan iyo qaraaxo, wax yariis, like marmarka qaarkood uu wax yar uu dabeecad xun yahay, dabeecad xumadiisana dadka
Hal mar qodobkaaga adaa ku haysto, Sundus. Maalin waxaa dhacday in anaga dhammaanteen aan wada soconnay, aniga, Sundus, waa badneen. Kolley dhammaantiin waa wada daawateena laga yaabaa.
Waxaas normal waaye.
Normal waaye ba, laakiin waxaan rabaa inaan usoo qaato asa tusaale ahaan, sababtoo ah haddaa hadda adiga maqnaan lahayd oo aan wixina dhihi lahaa, waxay noqon lahayd yacni wax uu iska aliftay oo kale. Laakiin adiga hadda waa joogtaa, stillna weli sheekada ma sheegin. Laakiin waxaa waaye in anaga dhexdeena ay ka dhex dhacday baabuur inaan raacnay, filimkii aan wada daawateen oo tahriibkaasoo wada duubaynay, oo subaxdii aroortii aan bas wada raacnay, kadibna aan tagnay xeebta.
Soo noqoshadii qof annaga naga mid ah xanuunsaday. Qofkuu yaro qayliyey, yaro buuqay, gaarigaa la istaajiyo. Kulley maalintaa wixii meesha ka dhacay oo aniga iyo dadkana kala qabsaday, markhaatiyaa la wada ahaa, ayadana way ogeyd. Hadda oo ayna la hadlayna ma aqaan sababta waxaas dhan u sameynaya, ma ogi. Qofka ani ma dhalin, xanuunka ani uma keenin. Sababta aan maalintaas waxaas u sameynaya dhan ani marka ma aqaan oo aan qofka aan ugu qaylinayo oo xataa qaabkay Sundus waa xasuustaa.
Adiga waa ku fahmay, okay. Waxaa ka hadloosaa adiga xaaladahaaga, yani marmarka qaarkood.
Inaan sidaas ahay oo
Saas maxaa Ilaahayga saas kuu abuuray, Ilaahayaa kuu abuuray saas, fahana.
Yani Ilaahay iima abuurin, ma wixii aan macnaha ka hadlaya.
Waa ogahay, waa adiga waa dabeecadaada, like dabeecadaada marra ma fiicno, runtaa fiican, dabeecadaada ma fiicno.
Laakiin sidaa ma aha sida saxda.
Dabeecadaada saxda ee way fiican tahay, yani qof wanaagsanaa tahay, qof caqli loo waa tahay, qof marmarka qaarkood aniga iyo caqli celiya xataa waa tahay, qof oo saaid saaid u fiicanaa tahay. Laakiin marmarka qaarkood waa wax yariisa dabeecad xun tahay, ama waa markii wax lagugu sameeyo ama markii maaragtay waxa aa fahmi weydid le marmaraa dabeecad xun tahay. Markaas darteed ha iska dhaadhicinin aniga qof dabeecad xun ahay, ani yacni maskaxiyana u xanuunsanahay, ani saanahay, nothing.
No, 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 maya, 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 maya.
Waxaas wax normal bini'aadamkana Aniga ii jeedid marmarka qaarkood, like markaa arko wax yariis hadduu qof idho, meesha ooga cararaa qofka, so iska jirtaa waxyaalahaas
Sundus, conceptiga hal mar aan kaa dhex galo conceptiga ama waxa guud.
Committee Football.
Maya, ma rabo inaan furo, sababta waa ku mashquulaa. Conceptiga guud aniga waxaan ka rabo oo hadalka aan ka rabo wax kale ma ahan. Hadalkaygu wuxuu ku socdaa like waa iga lumisay wixii dhan aan waday. Hadalkayga yani wuxuu ku socdaa in
Yani adiga inaad qaylisid, inaa hadalada qaarkooda qofka si qaldan u fahantid, waxyaalahaas camal ah wiilkaas xataa weydiyo waxyaalahaas camal. I think waxa u arkaa ani normal, waxaa dhibsanaysid waaye. Laakiin waxa ka muhiimsan, fiir, oo Ilaahay ku siiyey waxa waaye inaa firfircoonta Ilaahay ku siiyey, inaa qosol badanta Ilaahay ku siiyey, inaa waxyaalo badan Ilaahay dadka ooga duwan tahay oo funny u tahay. Waxa yarkaa oo Ilaahay oo maanta kaa qaada inaa yariis dabeecadaada ay wax yar qalafsan tahay, waxyaalaha qaarkood u adkeysan karin, hadalka qofka kugu soo celiya aa dhibsanaysa, waxyaalahaas iska normal ah u arkaa.
No, maya, ani hadda lifekeyga is not all about
Okay, wiilkan xaalad caafimaad ayaa haysataa. Labadii maalmood ugu dambeysayna dadka Soomaaliyeed isaga ayay qaada dhigayaan iyo xaaladiisa. Wiilkan khalad muusa sameynin, laakiin wuxuu dhahay intuu live soo galay ama muuqaal uu soo duubay dadka Soomaaliya uu la wadaagay in xaaladiisa caafimaad si gaar ah markay noqoto maskax ahaan inay xoogaa wax qaldan yihiin, in mental issues uu qabo camal. So marka dad baa marka nin ka siwaalayo su-aalo uusan mudnayn, waxyaalo kale, isagu naftiisu ku buuqsan yahay. So marka waxa kale ee ninkan in loo sameeyo quruxda waxa waaye in loo duceeyo iyo in micnaha dadka Soomaaliyeed takhaatiirta ah si gaara dadka isagoo taageeraan inay micnaha raadiyaan, islamarkaana guidance and counseling ay siiyaan. Intaasa saaxiib muuqaalka uga baxaya, waa talada kaliya aan siin lahaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmeen, anigoo Masraya saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.